Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee lagu magacaabo Saacid Haaulaa'i ama Kaalmee Kuwan ayaa booqday, islamar ahaantaana gaadhsiiyey deeq lacageed Aamine Maxamed Siciid oo ah gabadh dhibaataysan, islamar ahaantaana xanuunkeeda aan lagu maarayn karin gudaha Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha ururka Saacid Haaulaa'i ama Kaalmee Kuwan ayaa baaq u diray qurbajoogga, ganacsatada iyo dowladda Somaliland in loo gurmado dhibaatada ba'an ee haysata gabadhaasi, islamar ahaantaana laga taageero dhinaca dhaqaalaha si loo geeyo dhakhtar dabadeed oo wax lagaga qabto xanuunka ba'an ee asiibay.
Runtii xaaladdeeda halkan kuma sharaxi karayno. Haddii aad soo boqotaan xaaladda Aamine Maxamed Siciid, runtii argagaxaya idin gelaya. Jirkii waxaan odhan karnaa wuu qurmay. Yani halkaa markaad aragtid jirkeeda iyo meeshii laga jaray, naaskii la gooyey, dib ayuu u qurmay. Yani waa xaalad aanan sifayn karin, waa xaalad u baahan in la soo caawiyo, waa xaalad u baahan in wax loo qabto, waa xaalad u baahan in si deg dega looga qaado bartan goobtan ay joogto. 100-ka dollar, 50-ka dollar runtii wax badan u tari maayo. Waxa laga yaabaa inay reerku masaariifsadaan, laakiin waxay u baahan yihiin dad badan oo muxsiniina, samafalayaal badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan jooga, dalka gudihiisa jooga, ka baxsan, ayaa awoodi karaya inay xaaladda Aamine Maxamed Siciid inay wax u qabtaan oo la geeyo meel ka baxsan deegaanka ay joogto. Magaalada Burco ayay ku sugan tahay. Waxay u baahan tahay runtii gurmad deg deg ay u baahan tahay. Walaalayaasha iyo muxsiniinta, muxuu ahay, samafalayaasha, Ilaahay uma waayin caafimaad, laakiin imtixaan ayay nagu tahay, ku eegis ayay nagu tahay in nala ku eego. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhallinyaradii isxilqaantay, ardaydii isxilqaantay, maamulaha dugsiga maxadka caafimaadka oo iyagu keligood ayaan odhan karaa dadka halkan ugu yimaada, si joogta ugu yimaada oo nabarkeeda u dhaya.
Oo kale Faadime Siciid oo ah hooyada dhashay gabadhan dhibaataysan ayaa iyaduna ka warbixinaysa xaaladda adag ee haysatay inanteeda, baaqna u dirtay dowladda Somaliland, qurbajoogga, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta in gacan laga geysto sidii loo kaalmayn lahaa gabadhaasi.
Ilaahay isagu waa u bedeli karaa. Inanta xaaladeeduse way culus tahay iminka, aad bay u culus tahay, iyada oo gacantii iyo naaskii iyo haddii Alla kuu rooyay waaxdii jeexii oo dhammi uu aad u nabaraysan yahay oo u culus yahay. Marka mahad ayaan celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee ii soo kaalmeeyey ayaan mahad celinayaa.
Soo iibiyo jeebkooda uga soo contribute gareeyo, usoo iibiya, halkaana ugu yimaado ku dhaya. Maanta oo ay Jimco tahay waxay usoo ururiyeen waxoogaa kale oo dheeraada oo ay duruufaheeda kale ku daboosho iyo alaabtii dhaymaha oo si maalin walba aanay dee markay maalin walba halkaa lagama soo qaadi karo.
Maaha markii u horreysay ee ururka samafalka ee lagu magacaabo Saacid Haaulaa'i uu kaalmo gaadhsiiyo dad ku dhibaataysan gudaha magaalada Burco. Ururkan ayaa ka shaqeeya isku xidhka ganacsatada, qurbajoogga, dadka muxsiniinta iyo dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos.